Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta adduunka joogtaan, walaalaha sharafta leh. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Walaalkayga muslimka ahow, hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, Ilaahay subxaanahu watacaala ku mahad celi. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kula jeclaaday inaad soo gaartid 10 maalmood oo aad iyo aad u fadli badan. Walaalayaal, 10-ka maalmood nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihina axabu ila Allahi minhu fi hadihi alayaami alcashr. Ma jiraan 10 maalmood oo camal wanaagsan la sameeyo oo xagga Ilaahay subxaanahu watacaala loogu jecel yahay aan ka ahayn 10-ka maalmood. Saxaabadii way yaabeen oo waxay yidhaahdeen: Nebi Allow, walaljihaadu fii sabiili illah? Ma waxay ka fadli badan yihiin acmaasha la sameeyey maalinkaas jihaadka Ilaahay subxaanahu watacaala loo baxo? Nabiga calayhi salaatu wasalaam jawaabtiisa dhegeyso. Wuxuu ku jawaabay: walaljihaadu fii sabiili illah. Haa, jihaadka Ilaahay subxaanahu watacaala oo loo baxo xataa way ka fadli badan yihiin, laakiin hal qof ayuu ka soo reebay: ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi walam yarjic min dalika bishay. Qof la baxay naftiisa iyo maalkiisa oo jihaadkii ku dhintay oo aanan waxba kala soo laabanin unbay ayaa ka fadli badan. Macnaha halkaas waxaa ku sugan ajar aad iyo aad u fara badan ayaa ku sugan. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna jecel yahay, khayrka ayuu nala jecel yahay. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysano. Walaalayaal, in nagu filan waanu soo gaabinay, waanu soo dambaabnay, Ilaahay subxaana wa tacaala waanu ka jeesanay, salaadihii waanu dayacnay. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaano, inaan fadhiga ka kacno. Ma og ma jiro goortuu gaari doono. Walan yu'akhira Allahu nafsan idaa jaa ajaluhaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dib ku dhigi maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ajashaada markay timaado waa nafta ayaa lagaa qaadaya. Walaalayaal, waad ogtihiin oo waxaad markhaati ka tihiin dhalinyaro nool oo dhallinyaradeenna caadiga ahayd oo aanu naqaanay oo aan maanta teleefon kula hadlaynay ama la qaxweynaynay ayaa dhimatay. Kuwo badan oo xanuunsanna way dhinteen. Adduunkan, walaalayaal, waa laga tegaya. Haddaba maxaad horumarsatay? Qofka muslimka waxaa loo baahan yahay caqliga leh inuu ka faa'iidaysto fursaddan. Sidee uga faa'iidaysan kartaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salli, allahuma salli calaa Muxamed. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mataqaanaa sunnooyinkiisa noolee oo salaadaha tuko oo mataqaanaa sunnooyinka tuko oo, walaalayaal, qur-aanka hala akhristo. Qof walbana uu ka faa'iidaysan karaa. Gabadha dhiigga qabto way ka faa'iidaysan kartaa, qur-aan way akhrisan kartaa, salaad ma tukan kartaa iyada, laakiin waxyaalihii oo kale dhan baa u furan. Waxaa u furan inay nebiga ku sallido, inay istikfaar la timaado, inay alxamdu lilah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha ila Allahu tiraahdo. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan shacaa'irta Ilaahi subxaanahu wa tacaala weyneyno. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Waxaa lagu jiraa xilligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu weyneyn lahayn. Waa maalmihii barakaysnaa ay muslimiinta xajka gudanayeen. Insha Allahu tacaala maalmahan waanu ka hadli doonaa fadligooda ay leedahay iyo waxyaalaha la samayn doono. Waxaan walaalaha ka codsanaya meel kasta ay joogaan inay khayrka ku dadaalaan, ay ka faa'iidaystaan. Walaalayaal, shaydaan wuuna soo siray, waktigeena waanu luminay. Facebook, social media, baraha bulshada, YouTube, Snapchat, waktigeena wuu dayacmay. Maanta aan ka faa'iidaysano. Lama oga inaan gaari doono 10-ka dambe. Walaalayaal, xilli waxaa lagu jiraa adag ay fitantii badan tahay oo loo baahan yahay qof walba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala camal wanaagsan ugu dhowaado. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku weydiinayaa waktigaada, maalkaada iyo diintaada iyo waxa aad qabatay dhan waa lagu weydiinaya. Haddaba si ay fursaddaas uga faa'iidaysatid, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowow. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku sharfo. Walaalayaal, mar walba aanu khayrka isfarno, maxaa yeelay Nebi Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Sidoo kale waxaan dadka ugu baaqayaa, walaalayaal, salaada hala ilaaliyo. Salaada waa xiriirka adiga ee Allah subxaanahu wa tacaala idinka dhexeeya. Salaad haddaadan tukanin khayr ma lihid. Haddaadan salaad tukanin xiriir Allah subxaanahu wa tacaala lama lihid. Rag iyo dumarba, carruurtana ha la faro salaada, hala tukado. Salaada qalbiga ayaa ku dega, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga ayaa ku dega. Waxaanu ka sheeganaynaa dhibaatooyin, waxaanu ka sheeganaynaa walwal, waxaanu sheeganaynaa dhibaatooyin. Waxaasoo dhan, walaalayaal, waxay nooga yimaadeen inaan Allah subxaana wa tacaala ka fogaanay. Qofku wuu dambaabayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wallahu yadcuu ila aljannati waalmakfirati biidnih. Ilaahay janno iyo dembi dhaaf ayuu kugu doonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu kugu yeerayaa inuu kaa toobad aqbalo. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Allah wuxuu doonayaa, walaalayaal, inuu naga toobad aqbalo. Annagii aaway? Inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cararna weeye. Walaalayaal, aakhiru zamaan ayaa lagu jiraa, fitantii ayaa badatay. Saas darteed dadkii ayaka ayaa isku mashquulay, wanaaggii waa laga sii jeestay. Ilaahay ka cabso oo khayrka dadka far. Haddaadan khayr farayninna, dadka sharkaada ka qabso. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan kala saarno aakhiradeena iyo adduunkeenna. Adduunkeenna, walaalayaal, waanu u shaqaysanaynaa, qof walba uu kala hayaa, waa la ordayaa, laakiin aakhiro waxaad moodaa in la hilmaamay. Aakhirana xisaab baa taalla. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena iyo dembiga waalidkeena dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.